Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo beesha caalamku waxay kala marayaan halkii ugu adkayd. Khilaaf weyn ayaa soo ifbaxay, waxaana lasoo sheegayaa in madaxweynaha hadda uu wajahayo xaalad aada u daran oo la xiriirta doorashooyinka, inuu la heshiiyo mucaaradka, dagaalada inuu hoos u dhigo iyo qodobo kale oo dhowra. Haddaba maxaa dhacay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamka maxaa kala qabsaday? Shir xasaasi ah ayaa u furmay xilligan la joogo mucaaradka iyo beesha caalamka, waxaana xaalka uu marayaa meeshii ugu adkeyd. Soo dhawow saaxib, waa 26-ka Agost 2026. Barnaamij wareedkeenan gebigiisuba waxaan ku eegi doonaa oo aan diiradda ku saari doonaa tallaabada ay qaadi karto beesha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu diido amarada beesha caalamka, waxaa dhici kara shirka maanta ka furmay Muqdisho ee mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamka udhexeeya waxa laga filin karo iyo wax kasta oo la xiriira nidaamka xilligan ay wax u socdaan. Doorashooyinkii waa la burburiyey, tii Galmudug waxba kama jiraana lagu tilmaamay. Guddiga doorashada waxaa laleeyahay ha la kala diro, iyaysan doorasho labaad qaban, maadaama guddi doorasho xaaraana markii hore qabtay ay yihiin. Waxaan isla eegeynaa xogii ugu dambeeyay. Soo dhawow, like saar, ka aragti dhiib, waa mahadsan tahay. Barqanimadii maanta xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shir u dhexeeya Golaha Mustaqbalka iyo wakiilada beesha caalamka, kaas oo looga hadlayo arrimaha muhiimka ee la xiriira xaaladda siyaasadeed iyo arrimaha doorashooyinka ee waddanka. Kulanka waa kaaga waramayaa dadka qaybgalaya, waxaa diirada lagu saarayo iyo qodobo kale. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inta kulankan uusan dhicin ka hor, shalay ilaa iyo habeen hore inay gaartay warqad furan oo UN ku ay direen, si gaara Maraykanka, oo uu markaasi ku sheegayo in madaxweynaha uu u hogaansamo beesha caalamka, islamarkaana u qoor dhiibto ama talada uu ku wareejiyo. Sababtuna waxay ku tilmaameen in Soomaaliya taagantahay isgoys arag, dhaqaalihii Soomaaliyana xilligan gabaabsi uu yahay, oo Maraykanka 31-ka December waxay ka dambeeya dhaqaalaha goosanayo, dakhliyaro imaaneyso, dhibaatooyin kala dhacayaan. Beesha caalamka waxay leedahay waa in dhega nuglaasho laga hela Xasan Sheekh. Xasanna war uu soo saaray xafiiskii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOS wuxuuba sheegay inay Soomaaliya ka maarantay. Xafiiskii qalabkiisa xitaa iibiyey ee ka guuray Soomaaliya wuxuu sheegay inaysan waxbaba uheynba, wuu fasaxay. Wuxuu yidhi Qaramada Midoobey waxay noo qabato ma jirto. Marka waxaa leeyahay xilligan la joogo xaalad adag ayay Soomaaliya ku sugan tahay. Sida marka aan ogaanay, shirka Xalane ka socda ee mucaaradka waxaa ka qeybgalaya madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, mudane Sheekh Shariif, ra-isul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaan Cabdiqaadir, waa xildhibaan Cali Cabdilaahi Cosoble, halka madaxweyneyaashii Jubbaland iyo Puntland iyaguna ay uga qeybgeli doonaan, baa layidhi, fogaan arag ama Zoom ay uga qeybgeli doonaan. Maxaa laga wada hadlayaa? Dad badanaa isweydiinaya mar hadday kulmayaan beesha caalamka mucaaradku, waxa ugu mudan ee laga hadlayo maxay yihiin? Shirkan furmay oo u furmay mucaaradka iyo beesha caalamka waxaa si gaara diiradda loogu saaraya, sida aan xogta ku helayno, xaaladihii ugu dambeeyay ee dal, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka ee ka dhashay doorashada. Waxa ugu weyn ee laga hadlayo waa khilaafaadka jira iyo sida xalkooda loo gaari lahaa. Sidoo kale ila wareedyo xilkasa waxay noo sheegayaan in lasii ambaqaadayo wadahadalada ay galwadeenka ka tahay beesha caalamka ee lagu doonayo in lagu soo afjaro khilaafaadka daba dheeraada ee u dhexeeya dowladda mucaaradka. Labada qodob ee ugu culus ee looga hadlayo waa intaa. Sidoo kale wadahadalladan dhowr jeer oo hore ayay fashilmeen. Kan waxaa la doonaya inuu miro dhalo, sida aan xogta ku helayno, oo dhowr jeer oo hore, 3-dii Agosta ugu dambeysay, waa 26-kii Agosta, 23 maalmood ka hor shir ka furmay Xalana fashil kusoo dhammaaday. Markana shirkan sidii markaasi mar kale uusan ku furmi oo uusan fashil ugu soo dhammaan lahayn ayaa laga shaqeynaya. Kulankan si weyn ayaa isha loogu hayaa, ujeedkiisuna waxa uu yahay in xal waara loogu raadiyo khilaafaadka dabadheeraaday ee Soomaalida dhexdeeda ah. Waxaa kale oo lagu gorfeynayaa caqabadaha horyaala geedi socodka arrimaha siyaasadda iyo sidii loo abuuri lahaa jawi ku dhisan wadahadal iyo sidoo kale isoo dhawaasho. Soomaaliya haatan waxay taagan tahay marxalad adag, dalkiina wuxuu ku sugan yahay, baa laleeyahay, khatar, waana qasab in xilligan la joogo markaasi ugu yaraan heshiis iyo is-afgarad uu ka dhaco gudaha Soomaaliya. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma yahay nin beesha caalamka warkeeda qaadan doono? Beesha caalamkuse iyaduna af ma leedahay oo ma kala qaban kartaa raggan dalka burburinaya? Mucaarad iyo muxaafid danahooday ka shaqeeyaan, danta Soomaalida ilaa hadda iyo dalka Soomaalida wax u shaqeynaya waa ay yaryihiin, lamana arko. Waxaana marka dadka Soomaalida ay isweydiinayaan maxaa dhici kara, sidaas xaalka noqon doona. Adi ahaan maxaad is leedahay? Ka aragti dhiibo, like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay saaxiib, muuqaalkan ila daawo.
Waa masaajid la doonayo dacwada iyo diinka iyo khayrka ilaa qiyaami saaca in laga fidiyo, in sha Allahu tacaala. Sidaas awgeed waxaannu ugu baaqaynaa Walaalaha ina dhegaysanaya, ina daawanaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan, inay masaajidkan Daaru Sunna ee xaafadda Macaani ku yaalla inay soo taakuleeyaan.
Walaalaha Soomaaliyeed oo Muqdisho deggan keliya, qof walba hadduu nus, $2, $5 masjidka u soo tuuro, akoonadiisa shaashadaha inkaga muuqdaane, masjidku waa dhisma.
Waxaan marka idinka rajaynaynaa dadka muslimiinta oo ay gaaraysa akhbaartaanu, masaajidkaas mashaayikhdu ka warrameen oo Daaru Sunno la yidhaahdo meeshaa laga bilaabay, waxaan sugahayaa insha Allahu tacaala muslimiinta jeebkooda intii mataqaanaa adduunka aad joogtaan, qofkii dhagax ku darsada insha Allahu tacaala maalin baa loo miisaamayaa.
Halkan aanu taagannahay waa degmada Garas Baalley, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano xaafadda Macaani. Gaar ahaan waxaannu taagannahay masjidka bilowga ah ee la yidhaaho Masjid Daaru Sunna. Masaajidkan Daaru Sunna, walaalayaal, sidaad arkaysaan waa masaajid bilow ah. Wuxuu ku yaallaa deegaan deegaankiisu uu cosob yahay oo uu bilow uu yahay. Waa masaajid la doonayo dacwada iyo diinka iyo khayrka ilaa qiyaami saaca in laga fidiyo in sha Allahu tacaala. Sidaas awgeed waxaannu ugu baaqaynaa walaalaha ina dhegaysanaya, ina daawanaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan, inay masaajidkan Daaru Sunna ee xaafadda Macaani ku yaalla inay soo taakuleeyaan, gacmahooda, akoonnadooda, jeebabkooda iyo quluubtoodaba ay masaajidkan u furaan. Faa'iidooyinka ugu waaweyn ee aannu ka dhaxlayno masaajidkan Daaru Sunna haddaannu taakulayno, kow waa maxabbatullah, Ilaahay oo nagu jeclaanayo subxaanahu wa tacaala, sida Ilaahay uu yidhi: "Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin." Ixsaan sameeya, Ilaahay wuu jecel yahay dadka muxsiniinta ah. Waxaa kaloo aannu ka helaynaa maalkeenna iyo deeqeenna in Ilaahay uu noogu barakaynayo haddaannu masjidkan Daaru Sunna aannu taakulayno, sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin." Waxaad bixisaan Ilaaha beddelkiisa idin siinaya. Shilinka aad masjidka ku bixiso, shilinka aad masjidka ku bixiso waxay dib ugu laabanahayaa hantidaada oo ku barakoobaysa, adigoo guri janno Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada uu kaaga diyaarinayo, caafimaadkaaga oo isku beddelaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala murugta iyo kurbada iyo stareeska oo Ilaahay sadaqada uu kuugu qaadayo, sida nabigeennu uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Daawuu mardaakum bisadaqa." Nebigu wuxuu yidhi: "Dadka idinka xanuunsanaya sadaqada ku daaweeya," ayuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa awgeed sadaqada masaajidda Ilaahay, gaar ahaan masjidkan hadda aannu taagannahay Daaru Sunna, lagu bixinayo waa sadaqo caafimaadkaaga Ilaahay uu ku barakaynayo, waa sadaqo Ilaahay kurbada uu kaaga faydayo, waa sadaqo cudurrada halista ah oo la daaweyn waayey Ilaahay uu kaaga daaweynayo.
Qof walbo walaala oo dadka waan ognahay dad badana waxaaya oo dhahaaya inteen ku baxsadaa, yaanse u aaminaa. Halkan waa maxalkii ay kula bixi lahaayeen. Masjidkan saddex biyaano waaye, intaana dalabatulcilmi ee xer ah oo ilaa magaalada Muqdisho yacni jooga waxay sugayaan inay wax ku bartaan. Ilaa xilliga Abubakar ilaa asxaabteenna dadka aad maqasheen, imaamu Albukhaari, imaamu Muslim, Imaamu Nawawi, yacni jaamacada Ruushka iyo Talyaani iyo Ingiriiska ma soo bixin, masaajiddaanay cilmiga ku barteen. Mashaaikhdeenna nala joogo, annaga waxna barana, masaajiddaa cilmiga lagu bartay. Masjidku sida nebigeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qof walboo Alla ka cabsi u saaxiiba waa hoygiisa. Xaafaddaani marka masjidkaana way ka faa'iideysee, xertuna way ka faa'iidaysanayaan. Waxaan marka walaalaha u soo jeedinaynaa, Ilaahay baaqu u soo jeediyey dadka muslimiinta. Ilaahay uu yidhi: "Hooy, biri ma gaaraysiin." Birigu waa kaarka ama nambarka jannada lagu galo, waa shay jaamic ah oo khayra. Biriga waxaad wax ku gaaraysiin ur Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaad jeceshihiin inaad bixidiin. Jawaabta adiga ku taal. Waxa la jecel yahay Ilahay nooma sheegin, laakiin waxa la jecel yahay waa la og yahayo, waa maalka waay. Maalka waa la jecel yahay. In la jecel yahay waxa daliil u ah qofka asoo difaacayo kow u leeyahay waa dhima. Xoolahaaga ha la qaato iyo dhimo, wuxuu xigaa dhimo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wax bixiya, wa anfiquu, wax bixiyuu Ilaahay leeyahay, mimaa rasaqnaakum, waxaan inku arsuqnay. Xoolaha dhankeena ma ah. Walaalaha Soomaaliyeed oo Muqdisho degan keliya, qof walba hadduu nus, $2, $5 masjidka u soo tuuro, akoonadiisa shaashadaha inkaga muuqdaane, masjidku waa dhisma. Marka khayr Allah idin siiyo. Nebigeennana calayhi salaatu wasalaam hadal cajaa'ib leh oo iska la yidhaahdo laa yaxtaaj ilaa bayaan ayuu masaajidda uga hadloo yidhi: Qofkii dhisa, qofkuu raba ha ahaado, guri Ilaahay loogu talagalay. Nebigu sala Allahu aleyh wasalam riwaayo kale wuxuu yidhi: walow ka mafxasi qadaad, dhabad meelay ku hoyata xataa. Yacni inuu masaajid weyn noqdo shardi ma ah. Goob Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurigiisa qofkii dhisa, bana Allaahu lahu beytan fi ljanna, Ilaaha guri jannada uga dhisa.
Waxaan marka idinka rajaynaynaa dadka muslimiinta oo ay gaaraysa akhbaartaanu masaajidkaas mashaayikhdu ka warrameen oo Daaru Sunno la yidhaahdo meeshaa laga bilaabay. Waxaan sugahayaa insha Allahu tacaala muslimiinta jeebkooda intii mataqaanaa adduunka aad joogtaan, qofkii dhagax ku darsada insha Allahu tacaala maalin baa loo miisaamayaa. Faman haqulat mawaasiinuhu falaa kulxun baa Ilaahay yidhi. Maalin baa miisaanka khayrka lagu saaraya. Qofkii bir la baxa, qofkii shamiito la baxa, qof walbaa wuxuu noogu dhiibaa insha Allah annaku mas-uul baan ka nahay, waan ka dhigaynaa. Waxaasaa layga bixiya. Hadda kahor dad baana yidhi shamiito, dad baana yidhi dhagax, dad baana yidhi wax alla waxay ula baxeen baan u bixinay. Waa ka duuna lacagta akoonka ugu dhacaysa, waa ka duuna. Waxaan qofkaanu wuxuu doonayaa dhagax intaasoo kaariku la baxay, intii kaarikaan uga bixin. Daraad galab baa ugu dambeysay, nin baa ila soo hadlay baadiye jooga, intaasoo kiishi igu dar buu yidhi. Halkaan baan ka tegey, gaar baan ugu soo qaaday shilafog, shaqada lagu bilaabay. Marka insha Allahu tacala qof walbaa wuxuu soo dirsadaan u gelinaynaa. Waxaan idin rajaynaynaa annakana masaajidka aad nala dhisi doontaan inuu sidii shiikhu sheegay ilaa qiyaamo u shaqeeyo. Marka annaku aan qabri galno, mataqaanaa kuwa naga dambeeya qabri ay galaan, masjidku waa sii shaqaynaya. Cidi ku aroosi mayso, cidinana ay ku guursan mayso, haween lagu shukaansan maayo, raashin la dhigi maayo. Wuxuu noqonaysaa Ilaahay diinkiisa in lagu nooleeyo oo mataqaanaa inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir baa Ilaahay yidhi.
Masaajidka waxaan u qoontaynay qaybta hoose $250,000 ayaan u qoontaynay. Ummaddaana laga helahayaa mooye lacag meel u taal ama lacag loo gaaraho loogu talagalay ma jiraan. Waxaan ummadda sidii culummadu diinka iyo waxsheegga iyo waanada waa intii culummadu sheegtay. Annaguna waxaan sheegaynaa baaqi culummadu ay baaqday oo ugu baaqday ummadda Soomaaliyeed, sidaasoo kale baanu ayidaynaa. Waxaan leenahay ummaddu aakhiradeeda iyo adduunyadeeda ha wanaagsato. Inay wanaagsato waxaa ku jira wixii culummadu ay sheegtay, ambiyadu sheegtay, nebiyadu sheegeen, waa in la raacaa. Arrintan arrin dhow ma ahan, arrin sare weeye. Qof waliba waxay geysatay inay leedahay culummadu inoo sheegtay, ayaguna way soo minguuriyeen. Annaguna waxaan leenahay Ilaahay raalli ha ka noqdo, wixii wax la baxana raalli Ilaahay ha ka noqdo, wixii hadda damacsanna Ilaahay raalli ha ka noqdo, wixii u soo Allaha u soo jeediyo ummadda, saas baan u sheegaynaa.
Culummada iyo mashaayikhda iyo dadka ahlukhayrka baaqa ay soo jeediyeen aan ka mid ahay, khaasatan masaajidka dadka u taagan oo ka khudamaynaya aan ka mid ahay. Lambaradaas iyo qabashadooda iyo hantidan meesha gelitaankeeda dadka wax uga jooga aan ka mid ahay. Ilaahay subxana watacaala wixii wax la baxana ha ka aqbalo. Ilaahay subxana watacaala wuxuu yidhi: "Wa axsinuu in Allaha yuxibu almuxsiniin." Wanaag suubiya, Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka wanaagga suubiyey. Marka waxaan ka rajaynaynaa inaa wanaaggaas Ilaahay subxana watacaala Ilaahay noogu baaqay oo yidhi wanaagga suubiya inaad ka qayb qaadatiin oo masaajidkaas maantay isagoo bilow la shubhayaan taagana aasaaskiisii inaad nagala soo qayb gashiin, sida mashaaqada aan ka baranay khatimkiisa oo la furhayo maalinta fatxigiisa.
Wuxuu ka kooban yahay afar boos, waxaana loo baahan yahay in laga dhiso saddex biyaano, sidii mashaa'ikhda iyo culummada naga horreysay ay sheegeen. Qof walbana wuxuu dhiibto ayuu maalinta aakhira ayuu helayaa. Qof walbana wuxuu soo dhiibto beydkaas Ilaahay ayaa loo gelinayaa. Maasha waana soo dhaweynaa culummada iyo deegaanka. Annaga waxaan nahay dadkii goobka loogu yimid oo dhulka lagu soo degay oo meesha lagu soo degay ayaan nahay. Waana soo dhaweynaa masaajidka iyo culummada iyo kulli mashaa'ikhda iyo khayrka soo dhaweynaa insha Allah.